Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya warbaahinta City, xarunteeda dhexe ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida waxaa si wada jir idin socodsiin doona, haddii ay baweynaha raalli ka noqdo, Maxamuud Daacad iyo Sagal Siman.
Qodobada ugu door karoon ee aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah:
Kulan lagu heshiisiinayo beelo walaalo ah oo maanta ka dhacay magaalada Tani Jowhar.
Kulan wadatashi ah oo ka furmay magaalada Muqdisho.
Shacabka Jowhar oo ka hadlay socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku tagay Jubbaland.
Golaha Wakiilada Puntland oo ka dooday sharci muhiim ah.
Baarlamaanka Galmudug oo ansixiyey sharci muhiim ah.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida. U diyaar garooba isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Sida hordhac warka aad ku maqlayseenba, beelo walaalo ah oo dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu heshiisiinayay kulan ka dhacay magaalada Jowhar. Warbixin umuurtaasi ku saabsan Abuukar Cali Axdaabe, Abuukar Yar, ayaa ka waramaya.
Kulan ay soo qaban qaabiyeen wasiirka wasaaradda beeraha Hirshabelle iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, laguna heshiisiinayay beelo walaalo ah oo ku dagaalamay tuulooyinka Daymo Same iyo Maandheere, ayaa ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Kulankan waxaa qayb ka ahaa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmadan Jowhar iyo odayaasha labada dhinac iyo siyaasiyiin kasoo jeeda labada dhinac ee dagaalamay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe, Cusmaan Maxamed Mukhtaar Axmed Meyre Makaraan, iyo mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, waxaana labada dhinac ay ka dalbadeen in wixii dhacay lagu xaliyo gogol nabadeed.
Dib u heshiisiin kasta oo la sameeyo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa in tan ay noqoto tii ugu dambaysay oo wax u tarto, insha Allah. Waxaan leenahay, mudanayaal, ku soo dhowaada. Waxaan rabaa in intaas aan ku daro odayaasha isxilqaami ee isugu jiro Soomaalida ayna ka soo jeedo deegaankan degmada Jowhar, magaalada Jowhar si gaar ahaan.
Gebigeyn qof maamula iyo qof mas-uula, qof xildhibaan iyo qof guddoomiye gobol iyo guddoomiye degmo iyo dhammaan akhyaartiina meeshaan wada fadhino, inaan ka shaqeyno dadkayna siday u caafimaadi lahaayeen. Maanta mas-uuliyadda annagayna joogtaa, shalay kuwa joogta, berrina kuwo kale joogaysaa. Waa inaan marka annaga aan ogaano maanta waxaana joogo, inaan annaga aan maarata maanta aan meel gaarsiino dadkan, maslaxadoodana aan ka shaqeyno. Waxaan rabnaa labada dhinac inay dhegahooda furaan si wanaagsan. Waan ognahay muddo badanay soo naqnaqatay xaaladdan, in laysku dayo in la dhameeyo, laysku dayo in la dhameeyo, laysku dayo.
Haddiid aragta xaajo lagu huuri oo lagu rafaadi oo lagu dhibaatoodi, waa xaajo duqumin laga falaayo. Dad aqlile xaajo laga falaayo ma lagu daalo. Marka bacdamaa intaas oo sano xaajadaa ay socoti oy dhammaa waysi, maantana ay maxaalalkan soo gaartay oo maamulkii gobolka, kii degmada, madaxdii Hirshabeelle ay u heelan tahay sidii labadan tuulo dhexdooda islax laaga samee lahay.
Xildhibaan Dahabo Suusu oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana mid ah xubnaha kulankani soo qaban qaabisay ayaa sheegtay in beelaha walaalaha ah looga baahan yahay in dagaalka ay joojiyaan.
Walaalihii intii la warami kale waa la waramay. Guddoomiyaha si fiican u hadlay, wasiirkan waa iga dambeeyay. Waxaan leeyahay walaaltinimo adduunkay taala, aakhiraba taale. Horta tanaasulna ani laga helo. War haddii lasii jiijiido waa jiidma, haddii la yarayna waa yaraana. Kalka waxaan leeyahay warka ha yaraado, tanaasulkan ha badnaado, anu isku sabarno, walaaltinimadana hala fiiriyo, nabadaana danta noogu jirta. Beerihii biyaa yaalaan, meeshii wax yaalo male. Haddii isdagaashiin intee loo kala orda, intee loo baxaa, maxaa la cunaa? Waa rafaad iyo rasi iyo baahi iyo abaara imaahayso. Hala joojiyo xabadda, walaalaatiin, walaalnimo ku heshiiya. Tolkii yimid soo dhaweeyo, dadkan gogasha idin fideen waa maamulkiini soo dhaweey. Annaga Xamaraa idinka nimid, idinka madaxiinaan u nimid, walaalihiina waxaa rabnaa sharaftiina iyo walaaltinimadiina. Sharaftiina dhoora, sharaftaayna dhoora, walaaltinimo ku heshiino, anakoo nabad oo faataxda marno, qosla dheelayno, tuuladihi aan u noqono.
Maxamed Cumar Ceemoy, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in dagaal uusan wiil ku dhalan, waxaana dhinaca kale uu sheegay in loo baahan yahay in dagaalka ay joojiyaan ayna yihiin dad walaalo ah.
Dhul nagaad guuriyo hadda la qabsadi maaha. Abka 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 ab dadkan waa deganayeen. Maxaa keenay?
In maanta la isku dilo maxaa keeni waayey in garaadka u shaqeeyo? Maxaa loo heli waayey caqliga saliimka ah inuu shaqeeyo? Imisaa maanta dhimatay? Dhowr iyo tobanaa la marayaa, mise beenaan sheegayaa? Dhulkiina waa yaalay. Haddii lagu sii socdo intaa intii kabadana sii dhimanaysa, dhulkiina waa yaalaya. Caqli miyaa kaas? Walaalayaalow, caqli ma aha. Waxaa loo baahan yahay caqliga inuu shaqeeyo. Kan wax dilaya muxuu u dilaa? Kan la dilaya muxuu u dhimanayaa? In la isweydiiyaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay oo aan leeyahay, walaalayaalow, masaalixadda ummaddan maanta isxilqaantay ee ay u istaagtay, haddii aad tihiin reer Maandheere iyo Daymasame, waxaan dhihi karaa hal tuula isku yihiin aan dhihi karaa, maadaama hal juf ay yihiin, wax kala baxsan maba jiraanba. Xaqa Allah hana tuso, xaqa Allah ha idin tuso, hal isu tanaasulo sida hadda laga dhawaajiyey, hal isu tulqaato. Dhibkan dhacay talinteedii iyo xalkeedii iyo ka gungaarideedii idinkaa ladinka rabaa.
Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, Warbaahinta City, magaalada Jowhar.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay maanta kulan ku yeeshtay magaalada caasimadda ee Galmudug. Xildhibaanada ayaa waxaa kulankooda ay ku ansixiyeen sharci markaasba muhiim ah, halka mid kalena ay ku celiyeen. Cumar Guux ayaa inooga waramaya warkaasi.
Golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, waxaana fadhiga guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ay wehelinayeen labadiisa ku-xigeen. Ajandaha kulanka ayaana ahaa akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka shirkadaha ganacsiga Galmudug iyo akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka dhismaha golaha adeega garsoorka Galmudug. Golaha baarlamaanka ayaa cod aqlabiyad leh waxa ay ku ansixiyeen hindisa sharciyeedka shirkadaha ganacsiga Galmudug.
Baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, kal fadhigiisa labaad, fadhigiisa 26aad oo maanta u fadhiistay akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka shirkadaha ganacsiga Galmudug oo kooramkiisu uu ahay 58 xildhibaan. Akhrintii saddexaad kadib waxaa u codeysay ogol 57 xildhibaan, waxaa diiday eber, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Saas ayuu sharcigaasna ansax ku yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga iyo warshadaha ayaa baarlamaanka Galmudug uga mahadceliyey ansixinta hindisa sharciyeedka shirkadaha ganacsiga Galmudug. Dhinaca kale, baarlamaanka ayaa dib ugu celiyey wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka hindisa sharciyeedka dhismaha golaha adeega garsoorka Galmudug.
Maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Luulyo 2021, kulanka golaha guud ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, kal fadhigiisa labaad, fadhigiisa 26aad, akhrinta saddexaad ee ajandaha dhismaha golaha adeega garsoorka oo baarlamaanka Galmudug akhrintiisii koowaad iyo labaad iyo saddexaad uu soo dhameeyey. Kadib codkii loo qaaday waxaa loo codeeyey sidaa: ogol 24 xildhibaan, diidmo 31 xildhibaan, aamusid eber xildhibaan. Sidaas ayaa sharcigaasi dib ugu laabtay muddo bil ah.
Cumar Guxurbaynta City.
Shacabka magaalada Tani Jowhar ee caasimadda maamul dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen safarkii ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo uu ku tagay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulkaasi Jubbaland. Faadimo Maxamed Shariif, Faadimo Taxadir, ayaa inagu waramaysa.
Iyadoo lagu matalsan yahay inay dhacdo doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo xilligan ku soo gaartay murankii kuraasta ee gobollada Waqooyiga iyo arrinta gobolka, ayaa hadda waxaa ka muuqata in laga heshiinayo arrimahaas oo dhammaan. Maxamed Xuseen Roble, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa socdaalkiisii ugu horeeyay ku tagay gobolka Gedo iyo magaalada Kismaayo oo ah labada meel ee Jubbaland doorashadeeda ay ka dhici doonto. Balse odayaasha iyo siyaasiyiinta qaar ayaa muran ka wado in gobolka Gedo la hoos geeyo Axmed Madoobe. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka hadlay socdaalka Ra'iisul Wasaare Roble ayaa sheegay in uu wax ka bedeli karo arrinta gobolka Gedo, halka kuwa kale ay sheegeen In uusan waxba soo kordhin doonin.
Wallahi horta wax bedel, qof wax ma bedeli karo, Ilaahay wax bedelo. Waxaan leenahay annaga Ilaahay ha u kaalmeeyo, Ilaahayna ha la garab galo. Alxamdulilaahi, ra'iisul wasaaraha waa bilaawiyey hooshuu bilaabay, asaa laga rabaa inuu dhammaystiro, asay dadku ugu xiran tahay. Annagana ummad muslimna waxaan ugu duceeyeynaa inuu Ilaahay garab galo oo ma taqaannaa carqalad walbo ka hor imaato si Ilaahay uu jecel yahay ugu dhammeeyo insha Allah, because mustaqbalaan rabnaa. Adiga haddaa i wareysaa mustaqbalaan rabtaa, mustaqbalkan wuxuu ku xiran yahay wada hadal, in dadkan la wada heshiishiiyo, heshiiskana sulux uu ku yimaado oo adeeg uusan ku imaanin iyo nin jeclaysi. Alxamdulilah, waxaan ugu mahadcelinaya ra'iisul wasaaraha howsha uu ku bilaabay Gado inuu soo dhammaystiro oo ma taqaannaa wixii carqaladeen oo ka jira meeshaas uu dhammeeyo. Asaan ugu warsugayna, asaan looga wada dambeeya insha Allah.
Gobolka Gedo muranka ka jiraahay muran xoog la weeye. Horena waxaana 4 sana la soo waday sidii murankaasi uu had iyo jaaraalo caqabad ugu noqon lahaa doorashooyinka Soomaaliya. Haddii dowladda federaalka ahi ama madaxweynaha Villa Soomaaliya ay faraha ka laabato, ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka gaari karaa go'aan sida aan qabo. Waayo hadda laakiin waxyaalaha soo ifbaxaya markii la fiiriyo, caqabad weyn ayaa meeshaa ka jirta. Sida aad ogsoon tahay, shalay aylaboorka waxaa laga celiyey dad mas'uuliyiina oo u socday degmada Garbahaarey. Maalintii ka sii horreysana waxaa laga soo celiyey Kismaayo, ma taqaannaa, dad mas'uuliyiina oo halkaa u socday. Waxyaalaha noocaasa markii la fiiriyo, marka waxaa kaloo la soo sheegayaa hadda degmada Garbahaarey inay odayaal ku xirxiran yihiin deegaanka ka soo jeeda oo ay ka dambayso dowladda federaalka iyo Villa Soomaaliya arrintaas. Waxaa kaloo la sheegayaa kuwo kale oo Xamar looga daabulay diyaarad, ra'iisul wasaarihiina meeshuu joogaa. Dadkaa xirxiran waxaa la sheegayaa in laga hortaagan yahay in ay ra'iisul wasaaraha la kulmaan. Waxaa weeye marka caqabadahaas oo dhan markii la fiiriyo waa arrin dhib badan oo laga yaabo xataa inay fashiliso doorashooyinka Soomaaliya haddaan si farsamaysan loo gelin. Marka waxaan leeyahay Villa Soomaaliya ha ka laabato arrimahaas gacanta si ma taqaannaa doorashada loo dardargeliyo.
Waa arrin siyaasadeed weriya arrintaasi. Aniguna sarkaal Soomaaliyeed baan ahay oo siyaasadda shaqo kuma lihi, laakiin u malayn maayo inay wax ka beddelayso. Waayo isagoo joogaa waxaa la soo celiyey mas'uuliyiintii qaranka Soomaaliyeed ee ka qayb geli lahayd doorashada oo diyaarad wato oo layidhi dib ha u noqoto. Hadduu wax ka bedeli karo, inuu taa wax ka bedelaydo horta iyada yidhaaha soo degto. Hadda uu Gada tegayna u malayn maayo inay wax ka bedelayso.
8-da Febraayo ee aan ka soo gudubnay ayay ahayd inay dhacdo doorashadii Soomaaliya, balse isqabqabsi iyo muran taagan in muddo ah ayay halkaani ku soo gaartay, taasi oo ka taagan arrinta gobolka Gedo iyo kuraasta gobollada Waqooyi, balse hadda u muuqato kuwa laga heshiinayo. Faaduma Maxamed Shariif, Faaduma Daxadir, warbaahinta City, Jowhar.
Xarunta taliska qaybta 27aad ayaa laga daahfuray degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan Cumar Guux ayaa mar kale ka waramaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si wadajir ah waxay xarigga uga jareen taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo laga hirgeliyey degmada Buuloburte ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda xarig jarka kulankan waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, laamaha amniga degmada Buuloburte iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah ee degmada. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka iyo guddoomiyaha degmada Buuloburte, waxaana ay sheegeen in xaruntan laga hirgeliyey degmada Buuloburte ay muhiimad gooni ah u leedahay taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Markii maxaanku yidhahdaa ay qaybtu taliskeeda halkan laga dhigay, waxaan ugu dhiirigeliyey inaan taliskeennii degno taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa uga mahad celinaynaa, annagana juhdi badanaan gelinay. Meeshan waxaan ku dhisnay oon ku dayactirnay dhismahan wuxuu hore ugu dhisnaay shiir kolihii saraakiisha ayuu ahay oo waagii hore oo dowladdii hore. Hadda annagaa dib u caddaynay oo dib maxaanku yidhahdaa u dayactirnay.
Oo aan goobjoog ka ahaano waxay nagu dhiirigelinaysaa ama howlihii la qabtay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aada ugu mahad celinayno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed abaalka ay dalkan iyo dadkan iyo deegaankan ay ku leeyihiin mid halkan lagu soo koobi kara ma aha.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in xaruntan ay qayb weyn ka qaadanayso sugidda amniga deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaana gobolka Hiiraan degmadiisa Buuloburte.
Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee militariga Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi, jenaraale, aadaad u mahadsan tahay, waxaad qabatay waa kaaga mahad celinaynaa.
Ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM qaybahooda kala duwan ayagoo ka shaqaynaya cadowga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku hayaan inay ka faydaan, aan garab istaagno. Waxyaabaha kaleoo meenarka oon macno lahayn oo qabiilku oo u weyn yahay oon ka shaqaynaynana iska dhaafno. Wax qabiilnimo lagu gaaraya ma jiraan.
Ugu dambeyn, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan sidii loo hirgelin lahaa xarumaha kale ee ciidanka dowladda. Xaruntan hadda laga hirgeliyey degmada Buulo Burtana ay qayb ka tahay sugidda amniga deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Taliskii qaybta 27aad maanta inaan halkaan aan ka furno, saaxiibadeenna AMISOM oo runtii ayagana waqti dheer ku soo bixiyey deegaankan sidii bulshada ku noolu ay nabad ugu jiifo lahaayeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, taliska qaybta 27aad wuxuu si rasmi u ahaa doonyaa degmada Buulo Burte haddii Ilaahay ogolaado. Waxaad la socotaan degmadan Buulo Burte wakhtigii dowladdii dhexe waxay aheeday talis aad u weynaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lafdhabar u ahaa. Maantay waxaa mar kale Ilaahay noo suurtageliyey.
Cumar Guxurbaynta City.
Kulan ay ka qayb galeen qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana looga arrinsanayay wada shaqeynta wasaaradaha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan Muno Cabdiraxmaan Xuseen Muniisha oo warbaahintan City Muqdisho uga soo waranta ayaa inoo dheereynaysa.
Kulan ay isugu yimaadeen wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya loogana hadlayay helidda hanaan wada shaqeyneed ee wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkan waxaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga xukuumadda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulanka ayaa soo bandhigay sida ugu habboon ee lagu heli karo wada shaqeyn dhex marta wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya.
Saa wada ogsoonahay, waxaa socda qorshihii horumarinta qaranka ee sagaalaad sanadkiisii saddexaad, waxayna wuxuu ku dhisnaa qorshahaasi dhimista saboolnimada. Maanta hay'adaha dowladda ee halkan jooga waxaa laidiin soo gudbin doonaa oo waaxda qiimeynta iyo dabagalka idiin soo gudbin doonaa maxaa waxqabadkii ka qabsoomay.
Waxaan ana adkaynayaa wixii halkan ka soo baxay in sidii ay u meel mari lahaayeen ama loo joogtayn lahaa lagu dadaalo, haddii aan lahayd hay-adda halkan isugu kaga keentay wasaaradda qorsheynta iyo haddii aan lahayd hay-adaha kale ee dowladda intaba. Taasna waxaa ku hagaagaya.
Agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahiyay ujeedka shirkan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta.
Shirkani maanta wuxuu inoogu jiray oo inoo daadihinayay shaqaalaha wasaaradda, waxaanay inoo sameeyeen soo jeedimo badan oo wax ku oola. Waxa kaloo aynu sameynay in, maxaa la yidhaahdaaye, aynu guruuba isu qaybinay, kana wada tashanay, soona saarnay qaabka ugu fiican ee innaga inala tinin u wada shaqeyno. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan oo maanta ilaa saaka ilaa hadda aanu kala kicin, waqti badanna ku bixiyey.
Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay booqdeen askar ku jirta qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sahri Wadani ayaa inoo ambaqaadeysa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa booqday dhaawacyo ku jira taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Dhaawacyada ku jira taliska qaybta 60aad ayay xildhibaanadu ku booqdeen, kuwaasi oo mid mid u kormeereen askarta dhaawacyada kala duwan ka soo gaareen howlgallo amniga lagu xaqiijinayay oo ka dhacay deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada oo booqashadooda kadib warbaahinta la hadla ayaa baaq u diray shacabka ka soo jeeda deegaanadaasi maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa ganacsatada ah ee ku dhaqan maamulkaasi iyo Soomaalida inteeda kale. Ciidamo kala duwan oo ka tirsan maamulada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhaawacmay howlgallo dhinaca amniga ahaa oo ay ka wadeen halkaasi.
Dhalinyaradu isan araga haytaan bershoba litiyo lixaad ma wada qabaan, qaara litiyo lixaad dhiman madun Ilaahay weyne waaxid ma dhiman rabbaga kaamil eh ee wali fariin andiray ummadda Soomaaliyeed Koonfur Galbeed Oo ku wada nool oo wada roogta fariin andare dalka dadshee difaacde wali la faday dadka dalka difaacadow garaba lan baahanya lanka dhimade dhaawacme kii dhimada walduuge kii dhaawacme wali la faday dhaawac shay la ogaada barsaadamba us dhaawac Ilaahay haka oo USA ha kabsada barsaadam shaqadiisa ka nagade. Laakiin haddii dhaawac inta jiifo oo xanaano darro waaye oo daawo darro waaye oo nafaqa darro waaye bardaamba barey managada kora.
Reer Koonfur Galbeed meel kastoo is roogtay ununa ka bilaantay ana intii tabartaan tabartaaninba tabara la guuray mise may hayso tallaabi la tallaabsaday tabara la tallaabsaday la sheegay ununa tabartaan wali muku hagradaan wali fadaane baaq dheeranka daraane reer Koonfur Galbeed dal iyo dibad wali roogtaan dhallinyaradooda naafooti xibno ku wada goti dalkun iyo on halgamaayaan nabadidku ku ilaaliyaan xibnoo shako waaya geek unta ka argahayna.
Oo una xanuunkayo haayo una la qaybsanaya anka koyni Allaha caafiya lana markanka horeyta dhallinyaradu daryeel aan baahanyin, daawi aan baahanyin, nafaqi aan baahanyin. Kaliya dowladda shaleediya inti walla ku suguma e Koonfur Galbeed magaca South Western dhaawacmeen ya anta injiifan dadsho i dalshayo oo difaacayaan. Markun baaq way indiray dhammaan reer Koonfur Galbeed jaaliyadaha meel kastiyoo roogan inti deegaanadii oo ilgooni ahan lahaadan dhallinyaradu inta naafada ka egeekan shaqaysadu korna xubna wada waaye haani dhimaden agoontiyo inti laku warqaba si xildhibaanada horta in sheegti.
Sahre Cabdi Xuseen, warbaahinta City.
Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa kulan ku yeeshay baarlamaanka maamulkaasi, waxaana ay kaga hadlayeen sharci muhiim ah. Warbixinta umuurtan Faadumo Maxamed Shariif oo warbaahintan City u waranta ayaa inoo dheereynaysa.
Kulanka 14aad ee kala fadhiga 48aad ee Golaha Wakiilada Puntland oo uu shir gudoomiyey Gudoomiyaha Golaha Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ee ay weheliyaan Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, Gudoomiyaha ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa ku qabsoomay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Fadhiga waxaa soo xaadiray 34 xildhibaan, waxaana ajandaha fadhiga ahay qaybinta hindis xeereedka dhowrista goobaha taariikhiga ah ee Puntland, kaasoo madaxweynaha Puntland uu soo gudbiyey Golaha Wakiilada, waxaana lagu wareejiyey Guddiga Arrimaha Bulshada, Dhaqanka, Warfaafinta iyo Isgaarsiinta ee Golaha Wakiilada si ay ugu soo sameeyaan akhrinta labaad, waxaana golaha la horkeeni doonaa maalinta Sabtiga ee ku beegan 17-ka bisha Luulyo 2021 hadduu Alle idmo. Ugu dambeyntii fadhiga waxaa xildhibaanada Golaha Wakiilada lagu qeybiyey daabacaadii buugga xeer hoosaadka Golaha Wakiilada oo wax ka beddelkiisa golaha cod aqlabiyadda ah ku ansixiyeen 4-ta bisha toddobaad 2021.
Guddigu waxay haystaan muddo 3 maalmooda oo ka bilaabmaysa maalinta berita. Waxay haystaan Salaasa, Arbaca, Khamiis, Jimcana nasiibkooda waa heleen. Sabtida inaan halkan isugu nimaadno si ay uga soo shaqeeyaan insha Allah xeerka. Waa inooya maalinta Sabtida ee soo socota iyo guddiga oo xeerkii ka soo shaqeeyey lana wadaagay xeerka cid kasta oo ay khusayso insha Allah billahi kariim. Maanta fadhigeenu mudan intaas aynu ugu kuban yahay. Waa inooya maalinta Sabtida insha Allah billahi kariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Fadhiguna waa xidhay.
Faadima Maxamed, warbaahinta City.
Dhabarkooda ayay nolosha qoyskooda ugu raadiyaan. Warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa inoo ambaqaadaysa Sagal Siman oo garabkayga taagan.
Cawsku waa caleemo cagaaran oo noocyo kala duwan leh, waxaana laga keenaa meelo ka fogfog oo ka baxsan magaalada Jowhar.
Si soo siyaasa sarfaada baa keena maan miska dhiga ma oyna waxaan sameeyaa soo qaada mise kurbiya meeha suuqaas ka keena.
Danyar ay daashatay duruufta dunida saaran iyo danley ayaa dushooda ku keena suuqa weyn ee magaalada Jowhar kadib dhibaatooyin kala duwan oo ay ka soo maraan qoraxda iyo dhibaatada korkooda ku baxaysa, biyana ay usii dheer yihiin. Waxa ay u baxayaan waa carruur cawskan ay ceesh uga raadiyaan. Cid aan Alla ahayn wax kama sugaan, waana dad uu Alle noloshooda u qoray. Qaar ka mid ah dadkan suuqa ku keena cawska dushooda, dhibaatooyinka kala duwanna ka soo mara oo la hadlay warbaahinta City ayaa iiga sheekeeyay dhibaatada ay ka soo maraan aysan ka dharagsanayn dadka qaarkiis.
Lacag u socona 2 saac iyo bar rafaad iyo rasiya kusoo guri 3 3 saacaan imid ilaa hadda 8000 lacagaan gatay bas, wax kale magana wilna waa ii yaalaan. Sideen u keeni on carey mar ee noodaasaan geliyay, waa iska baxay, xergeen ka siibta, wax ii gadanay ma labadan beri kulli 3 saanaas nugu baaruwe. Waa iska xareynaynaa ilaa cooskan waa noqonaynaa gurigaana iska aad. Maxaa kaloo samaynayna? Cooska culeyskiisa ma dhaba, si u soo saarsano laba jeer camalaa dhiganina, marka saddexaadna waa ku soo fuleynaa. Ebel goobaha waa socday, loorka goobaha karoonay, haddana labadan beri loor iyo goob wax wax gatoo mal si saak ilaa hadda wax ujeedaas u buux wax wax gatoo mal saanaas u baar.
Waan kusoo rafaa tuulada Kaluundiya ka keen saak roobka do-ay dhan waa kusoo guri wadada dhiiqa rafaad rasi ayaa ku keen daan suuq jik weeye saana warnagiya baayo. Ilaa saak ilaa hadda imid shan ku bisa gacantii ku hay, wax kale gacantii kuma saak rafiyaa rafaadka waantaan kusoo mari. Ilaa ma dhow tuulada Kaluundi beer agteeda ayaa kusoo xiirni wadadaba ogtahay hala udhexeeyo rafaad dhulka fashaq rafaadkaas rasiyaasa ku keenay. Ilaa hadda fadhan shan ku bis wax kale gacantii kuma hay. Soo siyaasa kusoo rafaada baa keena maan miska dhiga ma oynaa. Waxaan sameeyaa soo qaada mise kurbiira meeha suuqaaska keenaa. Culeyskiisa usabadaba iska keenaa. Haddii dhigaca yaa dhib yareenaya, yaa iga qaada, iga bardhima, wax dhib bardhima kara ma jirta. Si usoo wado joorkii dhidkeed du'aayo arfaad ammaan ku keenay. Sidii oo labadan biri waa qaal kii raqiis weeye, laakiin inta ka hor waxaa badnaa jirtay goob goobaha. Lacagtay badnaa jirtay. Marka barkeetan loo arkaa lacag iska leew oo hal mar lagaa gadanayo. Haddaan biriga waa saana ku keenay waqti arx maroosa 5 saac joor soo gal shan ku bisa gacantay ku hayaa saana oo iska meel fadhiyaa.
Goobaha meeqaa gadaa?
Goobaha 2000 aan gadaa.
Loorka markaas sidiisa isku qaba xiranna meeqaa gadaa?
40, 35, 50, wixii ninka uu heshiin ayaan ku qaatay. Maalin waxaa isku jirta 15, 20 iska heesa, mar kale maalin kale iska xarinaysa isku jirta, marka maalin arkeen.
Sagal Xasan Maxamed Sagal Siman, warbaahinta City, Jowhar. Hagaag. Duco iyo kaalmo ayay inooga baahan tahay danyartan duruufaha iyo daawo la'aanta ay ku daashatay magaalada Jowhar. Warbixinta umuurtan Abuukar Cali Cadaawe ayaa inooga waramaya.
Dhib iyo xakaar kastii badanoo cuno, caloosha haddii sii geliyo caloosha waa i xanuunay, waa layga cunaa waa.
Murugo ayaa ka jirta guriga, geerina ma taalo, balse laf-dhabarta guriga, yacni hooyo ayaa xanuunsanaysa muddo laga joogo 3 sano, mana haysato daryeel caafimaad iyo danayn toona.
Ilmaheyga xabad uma gelin, agoonna ma aha. Waxaan ku idhi adiga waana iska rafaadsan yihiin, aniga yaaba 24 sac xanuun.
Carruur xilligan aysan waxba u qaban karin ayaa guriga u fadhiya, waxna iskuma taraan. Hooyadii ay sugayeenna waa tan xanuun dartii xididaha bannaanka ay yimaadeen. Inkastoo ay tahay danyar aan daawo awoodin, haddana waxaa lagula tacaalay tababar walba oo ay u heli karaan qoyska iyo saygii qabay oo aan xilligan waxba u galin.
Haddaana daruufaaba i hayso meel wax aan isku gey kara haba yaraatee ma jirto. Ay saanan u aalay muddo 3 sano iyo bilooyin, waxna haddaba iskugu geli. Walaalaheyga iga koraayo oo beriga iga roon, waxaan rabaa inay i caawiyaan oo wax ii qabtaan. Oo waxaan ku iri sariirta iyo anwaas nacni simanka waa i baqbaqeen, dhabarka waa i xanuunaa, xundhurta waa i xanuunay, meel ii fiya haba yaraatee male. San aan igala hadlaay hadda kandhaas aan igu hays, qoorta waa i xanuunay, garbaha meel ii fiya haba yaraatee male. Caba iyo maalin dhibkaas aa iska kee haasto. Dadaalaan u baahanahay, dadaalkiina waa iska wax yarnahay. Adiga beriga bajaaj soo raacay meeha imaa wala xaruusinaa hadii lay dhaha xataa waxun ku raaca mahaaste. Daruufaan iskaan wada haysa inana la caawiyo oo anina xanuunkaaseeti oo wax layla qabto aan jeclahay. Walaalaheyga meel kastay joogaan ee iga daawa lahaayeen. Marka saasaa jirta, aniga waa silacsanahay. Haddana wax aan isku galna haba yaraatee ma jirto. Asal waa laygey jiri dhakhtar, hadda waxba ma heesano, xanuunkana waa igu saa'idi. 24 sac meehaasaan ka aaraa. Lugaheyga hadda qaacaa ka baxoo jilbaha sidii oo kale. Qoortaas waa leega saaran yahay, meel ifiyow male.
Sayga ay u dhaxdo maamadan ayaa ummadda Soomaaliyeed ka dalbaday in ay ku garabsiiyaan sidii xaaskiisa ay u heli lahayd caafimaad gudaha dalka ah.
Alxamdulilah, caruura ii haysaa.
Oo 7 da'aad ayaa ii haysaa muddo 3 sano iyo 4 bilood xanuunkan oo hayaa. Dakhtar waa geeyey, alxamdulilah, daawooyinkii waa lasoo siiyey. Marka waxaan rabaa dadka walaalahay ah oo ku nool dal iyo dibid inay iga caawiyaan. Sideedana Soomaalida nin wax leh iyo nin wax lehenay kala tahay, nin wax leh iyo nin wax lehenay kala tahay. Aniga waa dan nin danyar oona da-yar, danan ii hayso. Ma haddaan maanta aan wax heli karo, anaa jaq iyo jirir la mari lahay. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdigiisa inta hogaaminayso iyo dadka hoos yimaado iyo gobolka Shabeellaha Dhexe dadka ku nool, waxaan codsanayaa inay iga caawiyaan qoftan walaashay ah oo xaaskeyga ah, inay iga caawiyaan. Habeen iyo maalin xanuun ayaa hayo, inay Ilaahay ila baryaan. Qofla kasta mahay joogto, qur-aan iyo daawooyin wixii ay usoo tari karaan qoftan walaashay inay usoo taraan ayaan jeclahay. Qur-aan waa saaray, daawooyin wax yaraan aan helay aan ku daaweeyey, wixii wax kalenta wax kusii gatana ma awoodi hadda. Marka waxaan jeclahay inay garab istaagaan ummadda ku nool dal iyo dibid ayaan jeclahay. Aniga waxaa leegala soo xiriiraa 08713210 ayaa leegala soo xiriiraa. 08713210 ayaa laga soo xiriiraa. Hooyada lambarkeeda, hooyada hadda hooyadeedaa gacanta ku haysa, habeen iyo maalin ay ag joogtaa. Aniga xabo uma gelay ilmihii meel aan ilmihii aan wax ugu raadiyay, aan wax ugu koriyaa, idana habartiyaa ku rafaado hayso, habeen iyo maalin ku rafaado hayso. Birig waa zabdi, hooyada waxay aadi Johori aadi, anigaa birigi joogaa, ilmihii aan wax usoo boobsiyaan sida ugu imid aan saan ula taagan.
Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, Warbaahinta City, tuulada Geeda Barkaan ee magaalada Jowhar.
Mahadsanid Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare ku magac dheer. Barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida, warbaahinta City, xaruntiisa dhexe magaalada Tani Jowhar waa naga intaa. Barnaamijka waxaa si wada jir ah inila socodsiinayay
Aniga oo ah Sagal Siman Xasan Maxamed iyo Maxamuud Cali Cumar Daacad. Dhanka kaamiradu waa Abuukar Yare, farsamadu waa Guux. Intaynu kaga kulmayno barnaamijkan kiisa xiga, isma dhaafno.